Haddii aan awoodi lahaa ama awooddeeda aan lahaan lahaa, dunida waxaan ka ciribtiri lahaa khudbasirada. Waxaan aaminsanahay khudbasirada qof walba oo soo qaangaara inay saameyn gooni ah ku leedahay. Ma rabo wax badan oo aniga aan ka arkay ama aniga qabsaday inay qof bini'aadan ah ku qabsato khudbasirada. Runtii waa qiso qof walba oo qaangaar ah, hore u guursaday ama aanan guursanin, qisadan markii uu dhagaysto khudbasirada wax badanna uu ka ogaan doono. Hubaal waxaa ah dhalinyarada qaangaartay, rag iyo dumarba, ereygaas inuu saameyn ballaaran ku yeeshay. Dad badan oo dunida saaranne maantay khudbasiradaasi dhibaato badan ay u geysatay. Ilmo badan aabba la'aan ay ku qabsatay. Ilmo badan dunidani si wanaagsan aan loogu korinin. Mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inaan wax ka faa'iidno, cashirna inoo noqoto. Waxaan jeclahay cid walba oo ku xiran YouTube-kayga Hiigsi Number One muuqaal walba ay ka daawadaan inuu noqdo muuqaal ay wax ka faa'iidaan. Waxaa jiray channel oo xalay aan furay, channelkaasi oo magaciisa la yidhaahdo Somali Ten, oo aan ugu talagalay in qisooyinka waxyaabaha ka duwan aan ku soo bandhigo. Waayo Hiigsi waxaan ku soo bandhigaa qiso oo keliya, laakiin kaa waxaan rabaa waxyaabo aad u tiro badan inaan ku soo bandhigo. Waxaan rajaynayaa cid walba oo ku xiran YouTube-ka Hiigsi Number One ama social mediahayga in YouTube-ka Somali Ten aan qaybta qoraalada aan soo dhigi doono linkigiisa. Waxaan rajaynayaa cid walba oo muuqaalkan aragto qaybta qoraalada ayaan soo dhigi doonaa linkigiisa in YouTube-keena cusub aan ku soo gudbin doono waxyaabo aad u tiro badan inaad maaragtay subscribe saari doonto. Waan rajaynayaa walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, Allah ka sokow, maanta in 200,000 oo subscribe hamigeena uu noqdo sababta u ahaa. Waa ku mahadsantihiin. Like gareeya channelkeena cusub ee Somali Ten. Waxaa idinka codsanaya inaad subscribe saartaan, asxaabtiinana gaarsiisaan. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool dalka Jarmalka. Waxay dhahday: waxaan ku dhashay gobollada Soomaaliya mid ka mid ah. Aabbahay anigoo yar ayuu geeriyooday. Hooyaday saddex gabar ee aniga ayay haysatay, anaana curu dareerka u ahaa. Sidaas hooyaday wax wiil ah kuma dhalin, afar gabdhood oo aniga u weynahay ayay hooyaday dhashay. Aabbahayna waa uu geeriyooday. Hooyaday waxay deganeyd Jowhar, halkaasi hooyaday ka shaqayn jirtay, duruuf adagna ee nagu soo korinaysay. Da'dayda markay 15 sano gaartay ayay hooyaday Jowhar iga dirtay. Habaryar hooyo la dhalatay oo magaalada Beledweyne degan ayay hooyo ii dirtay si halkaas aan wax ugu soo barto. Ugu dambeyntii waxaa la igeeyey magaalada Beledweyne oo ay degneyd habaryar hooyo la dhalatay. Halkaas waxaa ka bilaabatay noloshaydii cusbeyd. Hooyaday hadday ku haminaysay, hamigeedana uu ahaa in gabadheeda wax u barato, see beri wax u tarto, laakiin siday hooyaday ku fikiraysay wax badan ayaa iska beddelay. Habaryar waxaan kala kulmay dhibaatooyin aad u tiro badan, ima naxariisan jirin, sida ubadkeedane uma aanan ahayn. Runtii mar walba oo hooyo isoo wacdane dhibaatada aan ku jiro hooyaday uma sheegi karin, waayo telefoonka laiga soo wacayay wuxuu ahaa telefoonka habaryar, agteedana waan ku hadlayay. Waayo habaryar waxay ogeyd dhibaatada ee ii geysatay, taas darteeda inaan hadlo ma ogoleyn. Mar walba ee telefoonka hooyo igu dhiibtane agteyda ayay taagnaan jirtay. Runtii waxaan ahaa qof ciil ku seexda habeenkii, subaxina ku soo kaca. Habaryar waxay igula dhaqantay si aana waalid ubadkiisa ula dhaqmaynin. Aad bay ii garaaci jirtay, qaylada iyo hooshana way ii dheereyd. Waxaan noqday qof runtii ilmaha iskoolka la dhigta ka duwan, waayo noloshaydii oo dhan inaan ooyo, lay garaaco, laygu qayliyo, howl aan qabto intaa keliya noqotay. Waan ogaa duruufta adag ee hooyaday ay ku jirtay, waan iska dulqaadanayay. Wuxuu wakhtiga socdo, marba marka ka dambayso habaryartay dhibaatadane ay igu zaa'idiso. Anigu waxaan noqday qaangaar oo da'dii 16 sano ayaan gaaray. Cunug walba marka uu yar yahay dhibaatooyin badan ay qabsato, qof uu u sheegtana aanan jirin, aad buu u ciiloonayaa. Qof walba oo arko ayaa murugtiisa dareemayo. Iskoolka meeshaan ka dhiganayay aad buu iga dheeraa. Hataa habaryartay ima siin jirin 1000 shilin aan jalaato ku gato. Ilmaha kalena.
Way sii jirtay. Wuxuu wakhtiga socdo, maalin maalmaha ka mid ah, anigoo iskoolka ka soo baxay oo soo lugaynayo ayaa waxaan arkay baabuur horteyda istaagay. Wuxuu igu dhahay, intee u socotaa? Waxaan u sheegay xaafadda. Wuxuu igu dhahay, soo bax aan ku geeyo, quraxda aaday u kulushahay. Waa xaqiiq, waxay ahayd 6 saac iyo bar. Quraxda jirtay ama kuleelka jirane Ilaahay uunbaa ogaa. Wax dhib ah uma aanan qaadanin, gaarigiyaan soo koray. Intaan jidka ku soo jirnay, isaga oo keliya ayaa hadlayay. Wuxuu gaariga soo socdo, wuxuu i keenay xaafaddii. Wuxuu igu dhahay, halkan miyaad degan tahay? Haa. Sidaasuu iga tagay. Kadib xaafadda ayaan tagay. Adigu 3 maalin kadib, habaryar waxay ogaatay in gaari xaafadda uu i keenay. Markaasay habaryar waxa ay dhihi karto caayi aflagaado ay igu dartay, dilna wuu ii dheeraa. Runtii anigu waan iska dulqaadanayay, waayo qof aan u dacwoodo ama qof hooyaday dib igu celinayo intaba ma arkaynin. Hooyaday mar walba ee isoo wacdo, ereygeeda wuxuu ahaa, hooyo waxbaro, hooyo waxbaro, waxaa tahay gabadhayda, curudayda, gabadha aan ku tashanayo, hooyo waxbaro, mustaqbalkaaga iyo noloshaada, hooyo macaan, ani iyo walaalaha mustaqbalkooda ayuu ku xiran yahay. Mar walba aan hooyaday telefoonka kula hadlo, qolka ayaan geli jiray, waan oon jiray, waayo dhibaatada iyo rafaadka aan ku noolahay markaan hooyaday la joogay kuma aanan noolayn. Hooyaday waxay is leedahay, walaashaa oo kaa dhaqaalo badan ayay gabadhaada la joogtaa, nolol qurux badanna way ku nooshahay. Runtii in raashiin la cuno, guri qurux badan lagu noolaado, nolosha maaha. Anigu runtii waxaan ahaa gabar yar oo soo baxayso, aadna u ciilan. Adigu maalmo kadib ayaa haddana wiilkii waddadii isku aragnay. Wuxuu igu dhahay, dhowr subax ayaan ku soo doonay si aan kuu qaado, laakiin waa ku waaye, jidkaan miyaadan soo maraynin? Waxaan ku dhahay, maya, anigu hal jid keliya ma maro, marba jid ayaa maraa. Sidii uu igu soo qaaday, xaafadda ayuu i keenay. Wuxuu igu dhahay, runtii waxaa tahay gabar yar aadna u wanaagsan, lambarkaaga telefoonka ma i siin kartaa? Waxaan ku dhahay, anigu wax telefoona ma haysto. Isaga wuxuu u malaynayay inaan anigu u diidanahay inaan lambarkayga siiyo, laakiin xaqiiq waxaa ahayd inaan anigu wax telefoona haysanin. Wax telefoona ma haysto iyo aamin. Wuxuu igu dhahay, gabar hadda soo baxayso oo telefoon la'aan ah ma dhici karto. Waxaa ku dhahay, walaalkayow, anigu waxaan joogaa guriga habaryarteey, hooyaday Jowhar ayaan ugu soo tagay, qoys iska danyar waanahay, gabar agoonna waanahay, marka telefoon anigu weligeyba ma qaadanin. Markaasuu igu dhahay, dhib ma lahan, waxaan kuu ballanqaadayaa inaan telefoon aniga kuu iibiyo. Wallaahi markuu saasi dhahay, sina waan ku farxay, waayo hooyadayaan la hadlayaa, sina waan ku murugooday, waayo telefoonkan la i siiyey anigu intee ku haysanaa? Habaryartay maanta telefoon igu aragto, hal maalinoo gaari guriga lagu keenay ayaan dhibaato kala kulmay. Markaan hoos fiiriyey, wuxuu igu dhahay, kuma faraxsanid miya inaan telefoon kuu gado? Aniga barashadayda miyaa diidan tahay? Waxaan ku dhahay, walaalkaygiiow, aniga haddaan runta kuu sheego, waxaa la noolahay habaryartay hooyaday la dhalatay. Halkan waxaa la ii keenay inaan wax barto. Waa sax habaryartay inay tahay hooyaday labaad, laakiin aniga waxaan ahay gabar dhibaato aad u tiro badan habaryarteed ay ku hayso. Waxaan ka walwalayaa wax kale maaha, telefoonka haddaad ii iibiso meeshaa ku haysan lahaa ayaan aad ugu baqayaa. Wuxuu igu dhahay, soo habaryar hooyo la dhalatay maaha? Haan ku dhahay, laakiin ma aqaano. Aniga runtii anoo 15 sano jiro ayaa la ii keenay. Hal sano ayaan hadda la noolahay. Runtii habaryartay dhibaato aad u tiro badan ay ii geysatay. Korkayga haddaan ku tuso waad ka naxaysaa. Markaasuu wuxuu igu dhahay, hooyadaa maxaa ugu sheegi weysay? Maxaan hooyo u sheegaa? Mar walba telefoonka habaryar le liga soo wacaa. Habaryar anoo ag taagan ayaa ma aragtay hooyo la hadlaa. Mar walba aan hooyaday la hadlane waan iska ooyaa. Wuxuu igu dhahay, telefoon anaa kuu keenaayo, codkana ka xir, cidna yeenan arkin, si aad hooyadaana ula hadasho, aniguna aad igula hadasho. Waayaha ayaan ku dhahay. Sidaasaan guriga ku galay, laakiin nasiib daro, habaryar ayaa guriga joogtay. Isku markii waxaa loo sheegay in gaari uu i keenay. Maalintii hore 3 maalin kadib ayay ogaatay, laakiin maantay isla markii ayaa loo sheegay. Aad bay ii aflagaadaysay habaryar, way garaacday, wax walba igu soo bisay. Anigu jirkayga garaacidda wuu la qabsaday. 6da bilood ee hore runtii mar walba la i garaaco waan oon jiray, laakiin hadda maya. Si walba hadday ii garaacdo, ushii iyo anigu waan isla qabsannay. Waxay sidaa ahaato, ugu dambayntii waddadii ayaan isku aragnay. Wuu i soo qaaday, moobeel niiclo ah oo laf ku jirana waa uu i siiyey, codkana wuu igu xiray. Waxaan ku dhahay, waxaan kaa codsanayaa guriga ha igeenin, laba looto intaan la gaarin ii jooji, waayo maalin hore markii aad maaragtay guriga ii geysay aad baa la ii garaacay. Wuxuu igu dhahay, dhib ma lahan, waan hubaa inaad ka bixi doonto middaa. Waayahay ayaan ku dhahay. Sidii aan ku baxay oo xaafaddaan ku tagay. Walwalkayga igu weyn waxa uu yahay inaan maaragtay telefoonkaa qariyo. Maalintaan telefoonkaa ligu arko dhibaato weyn ayaan la kulmaya. Waxaan isku dayay inaan qariyo, aad u qariyo. Ugu dambayntii hooyadii ayaan ka wacay. Waxaan ku dhahay, hooyo macaan, aniga runtii nolol kuma nooli. Habaryar dhibaato aad u tiro badan ayay ii geysataa, way garaacdaa, wayna ii canaanataa. Waxay igu tiri, hooyo, habaryar waa hooyadaa labaad, wax dhib ah kuuma geysanayso. Dee gabar walboo qalad gashane waa la garaacaa. Anigu cabsi kaagama qabo walaashay ee hooyo macaan, gurigaaga joog, waxbaro. Si walba ayaan hooyo wax ugu sheegay, laakiin hooyadii kama dhaadhacaynin in gabadha la dhalatay ee walaasheed ka weyn gabadheeda dhibaatay u geysanayso. Laakiin aniga dhibka aan ku noolaa, aan ku jiray, anigii Ilaahay unbaa is og. Hooyo waxay igu tiri, gabadhayda haddaad duco rabto, habaryartaa ka dambeey, garaacidda habaryartaani faa'iiday kuu tahay, khasaare kuuma aha. Ani waxaa meesha kuu geeyay gabadhayda inaad wax barato. Waxaan dareemay in si walba aan hooyaday wax ugu sheego ay ku qanacsan tahay habaryar dhibaato inay ii geysanayninne ee hooyo ka dhaadhacsan tahay. Waxaan go'aan ku qaatay inaan iska sabro, iskana dulqaato. Wiilkii telefoonka ii iibiyey wuu soo wacaayay. Wuxuu ahaa qofka keliya ee ii sheekeeya, qofka keliya aan arkay inuu ii danqanayo dhibaatada aan ku jiro. Waayo hooyaday si walba haddaan wax ugu sheego ma aaminsano in gabadha walaasheed ah anigu dhibaato ii geysanayso. Mar walba waxay i leedahay, ducadayda haddii aad rabto guriga habaryartaa joog, dhibkaana iska daa. Waan qariyaa telefoonkayga. Aniga wiilkii inaan wada sheekaysanno. Runtii wuxuu ahaa qofka keliya ee markaan murgo la i garaaco aan waco oo aan sheekaysanno. Wuxuu ii ahaa wehel, wuxuu ii ahaa runtii qof mar walba i dhiirigeliya, mar walba aan ooyo, mar walba aan murugoodane maaragtay farxad igu beddela. Wuu ii sheekeyn jiray. Qofka keliya wuxuu ahaa mar walba rajo i geliya, dhibaatada inaan ka baxaayane mar walba ii sheega. Waxay sidaa ahaato oo maalmaha iyo waqtiga ay socdaan. Ugu dambayntii maalin inuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay, runtii waxaa tahay gabar yar, mustaqbal wanaagsan inay ku noolaato jecel, anigana aan la jeclahay. Aniga waxaan ahay nin shaqaysta, noloshiisana ay aad u qurux badan tahay. Bal ka waran aniga adiga in muddo ah hadda wada sheekaysanaynaa. Mar walba waxaan ahay qofku garab taagan. Aniga adoo si caadi ah isku barannay ayaa sidaan kuu garab taaganahay, dhibkaagana uu i dhibayaa. Bal ka waran haddaan labadeena xiriir suubinno oo maaragtay farxad iyo jacayl aan wadaagno oo mustaqbal qurux badanne aan wada suubsanno oo qofkii murugtaan kaa bixin lahaa aan noqdo, ilintaadana farxad kuugu beddelo. Waad u jeedaa maalintaan aniga iyo adi isbarannay waxaan kuu noqday walaal, waxaan kuu noqday garab. Maanta haddaan xiriir suubinane wax walba ayaan kuu noqon doonaa, farxadna waan ku siin doonaa, waana ku guursanayaa, mustaqbal wanaagsan ayaan yeelanaynaa. Waxaan ku dhahay, waa xaqiiq. Maalintaa adiga ku bartay waxaan noqotay halka qof ee dhibaatada aan ku jiro mar walba iga danqada. Waayo hooyaday si walba aan ugu sheegay dhibaatada habaryar ee igu hayso, waxay leedahay, hooyo macaan, waxba kuma gaarayaan, waa habaryartaada, waa canaan, canaanteedana waalid ayay u tahay. Hooyaday aad bay u aaminsan tahay walaasheeda, mana ka dhaadhacsano dhibaatada iyo rafaadka aniga aan ku jiro. Adigu waxaa tahay halka qof ee mar walba ii danqado, mar walba niyadda ii dhiso. Runtii waa ku faraxsanahay inaan ku bartay, xiriirkaagane awoodba uma lihi aan ku diido, waayo halka qof maanta wehel ii ah waa adiga. Aniga iyo wiilkii halkaa waxaa noogu bilowday xiriir. Waxaan dhihi karaa wuxuu ahaa macalinkayga nolosha. Wax badan ayuu iga baray nolosha. Runtii qofka bini'aadankani marka aad baranaysid mar walba ogsoonow inaad kala kulmi doonto wanaag iyo xumaan labadaba. Laakiin wuxuu ahaa macalinkayga dhanka wanaagsan iyo dhanka xunba. Aniga isagii waan wada soconnay muddo sannad ah ayaan wada soconaynay. Waxaa xaqiiq ah gabadha xilligeeda markii la gaaro xataa inaanan awoodin inaan dukaan tago aan wax ka soo iibsado, laakiin isaga wuxuu ahaa qofka ii keena wax walbo aan u baahdo. Runtii waxaa xaqiiq ah dee qofka markuu kuu naxariisto mar walbana garabkaaga taagan yahay.
Waxaad u qaadaysaa jacayl xad dhaaf ah. Anigu waan jeclaaday. Wuxuu ahaa runtii da' ahaan qof iga weyn, ilaa u yaraan 10 sano wuu iga weynaa, laakiin wuxuu ahaa qof aad igu naxariistay, aniguna aad baan u jeclaaday. Haddii aan waayo, wallaahi waan murgi jiray. Waxaan jeclaa inaan waco. Marmar waxaa jirto habaryar kushiinka agtiisa ay fadhiisato. Guriga geed weyn ayaa ku yaalay. Wuxuu ii ahaa maalin aad u xun, waana welweli jiray. Waayo waxaan rabaa inaan la hadlo, mana awoodi inaan la hadlo. Inuu isoo wacay xataa ma fiirin karo. Telefoonkeyga codka wuu ka xiran yahay. Waan welweli jiray. Heer xataa waxaan gaaray musqusha aan kula hadlo, inaan tubada biyaha furo si codkayga loo maqlin ayaan kula hadli jiray. Ugu dambayntii, maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu igu dhahay, aniga adiga waxaan noqonnay laba qof oo aad isugu dhow. Maantay waxaan wataa codsi. Waad og tahay abaal badan ayaan kuu galay. Maantay waxaan rabaa inaa codsigayga yeesho. Markaasaan ku dhahay, muxuu yahay? Wuxuu igu dhahay, aniga adiga muddo sanad iyo ayaan soo wada soconnay. Waxaynu noqonnay laba qof oo aad isku fahmay. Mar walba waxaan jeclahay in noloshaada iyo mustaqbalkaaga aan dhiso. Hadda waxaan galay ganacsi cusub. Waxaan rabaa 6 bilood in ganacsigaas faa'iido badan aan ka soo xareeyo. Sababta aan u galay ganacsigaasna wax kale maaha, inaan adiga ku guursado, guri kuu iibiyo, nolol qurux badan aa ku noolaato. Habaryartaa magaaladan kugu dhibtay, waxaan rabaa inay ogaato in nolosha ugu sareyso ee magaaladan qof ku noolaado inaad ku noolaato, sidii boqoradini laguu soo guuriyo. Saas darteeda ayaan ganacsi cusub u galay. Adiguna hal mid ayaan kaa rabaa. Waayahan ku dhahay, muxuu yahay ii sheeg. Wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa 6dan bilood oo ganacsigan xoogga leh aan galay, dadaalkayga inuu ii miro dhalo. Waxaan kaa codsanayaa oo aan jeclaaday 6daa bilood inaa ani xaaskayga noqoto. Markaasaan ku dhahay, dhib ma leh, hooyaday lambarkeedaan ku siinayaa, hooyo la hadal, wax walbana anaa u sheegaayo inaa i garab taagan tahay. Wuxuu igu dhahay, maya, waayo adiga waxaa tahay gabar agoon ah, hooyadaa dhibaato iyo rafaad ayay kugu soo korisay. Maanta inaan dhaho gabadhaada inaan hadda mehersado ayaan 6 bilood kadib guursanayaa, xoogaa waa xanuun badan tahay. Anigu waxaan rabaa hooyadaa inaan ka farxiyo, ganacsi u suubiyo ayaan rabaa. Laakiin maantay haddii aan sidaan ku dhaho waa qalbi jab. Waxaan rabaa labadeena inaan ismehersanno, cidna aynana ogaanin, 6daa bilood labadeena oo keliya aan is ogaanno. Maalintii 6daas bilood ay dhammaatane, hooyadaa waxaan rabaa inaan ganacsi weyn u furo, adiguna guri qurux badan, inaan guri qurux badan kuu dhiso oo halkaa adigana aan kugu guursado. Hooyadaani nolosheeda maanta dhulka taalo hal mar aan kor u qaado. Runtii aniga gabar yarna waa ahaa markaa soo baxayso. Waxaan kaloo ahaa gabar runtii culays adduunye haysato oo meelay kaga baxsato raadinayso. Hadalkiisa hadal ma kor saarin. Waayaha ayaan ku dhahay, ani waxaa ii muhiimsan hooyaday inay nolol wanaagsan hesho, walaalahay farxad ku noolaadaan, anigana gurigan aniga cadaabta ii ah aad iga bixiso. Wax walba aad jeceshahay waan ogolahay. Aad baan u aaminsanaa, waayo waa qofka in la farxo, la hadlo, mustaqbal iyo nolol in la suubsado. Qofkii ii sheegay ee iga dhaadhiciyey ayuu ahaa. Ugu dambayntii maalin Arbaca ah ayaan aniga iskoolka inaan tagay. Cabaar yar markaan joogay ayaan waxaan dhahay calooshaa liga hayaa. Maamulkana waa isoo fasaxeen, waayo ma ahayn gabadh iskoolka gembisa ama xanuun xataa u gembisa. Waayo guriga inaan joogo waxaa iga roon inaan iskuulka joogo. Sidii aan ku soo baxay, isagana wuu i sugaayey. Sidii aan ku baxnay, xaafad ayuu i geeyey oo ilaa 4 nin joogaan. Sidii ayaa aniga liigu meheriyey. Hooyaday aanan ogeyn, cidna aanan i ogeyn. Anigu aad baan u baqaayay mar walba, laakiin isagaa i dejinayay. Ugu dambayntii waan soo baxay, xaafadda ayaan imid. Waxay igu tiri, habaryar maxaa dhacay? Waan xanuunsanahan ku dhahay, caloosha laga hayaa, waa joogi waaye iskoolka, waana la isoo fasaxay. Habaryar waa danteeda, waa inaan guriga shaqadiisa qabto ayaa u muhiimsan iida. Sidii aan guriga shaqadiisa ku qabtay. Waxay sidaa ahaataba, ugu dambayntii wuxuu igu dhahay, ani adiga goormaan wada kulmaynaa? Hore ugumaanan heshiinin labadeena inaan kulanno iyo inaan kulmaynay, intaba iskuma soo qaadin. Waxaan ku dhahay sidee? Wuxuu igu dhahay, maanta waan ku qabaa oo xaaskaygaa tahay. Waqtiga aan kuu baahdo waa inaan ku helaa adiga. Waxaan ku dhahay, ani adiga waan ismehersannay, soo 6 bilood ma sugayno. Markii aan adiga is aroosno oo gurigaaga ay dejiso, soo markaa labadeena iskuma baahanayno. Wuxuu igu dhahay, maanta xaaskayga ayaa tahay, waan ku qabaa, maxaa igu diidaysaa? Aniga wax walba ayaan dartaada u suubinayaa, ganacsi weyn ayaan dartaada u galay si adiga iyo walaalaha iyo hooyada noloshiinaan wax ugu beddelo. Adiguna 6 bilood miyaa sug i leedahay? Aniga mar walba uu hadlo, runtii hadalkiisa waan yeeli jiray, waayo aad buu iga aqli badiyey xaqiiqdii, waana jeclaaday, culaysna wuu ii haystay. Saddexdaas ayuu isku darsaday. Waa yahay, wax alla waxaad jeceshahay anigu waan kula jeclahay ayaan ku dhahay. Kadib wuxuu igu dhahay, iskoolka markii lagaa soo daayo ayaan israacaynaa, wax yaraan isla joogaynaa, kadibna xaafadda ayaad aadaysaa. Waayahay ayaan ku dhahay. Sidii aan iskoolka markii laiga soo daayay aan isku raacnay, xaafadda ayuu igeeyey qol, sidii aan ku tagnay. Kolley waa taqaanaa sababta uu igu wacaayay, xaaskaygaa tahay, waan kuu baahanahay. Intaasba hadday noqoto qof walba wuu fahmi karaa. Ugu dambayntii waxaa dhacay caqabad aad u tiro badan. Waxaan ahaa gabar yar, dhibaato badan ayaan kala kulmay maalintaa, waayo waad dareemaysaa gabar yar oo markii ugu horeysayna ay tahay. Dhibaato badan ayaan la kulmay, dhiig badanna wuu iga yimid, xanuun saayid ah ayaan maaragtay anigu dareemayay. Aniga isaga waxaan kala ahayn laba qof oo aad u kala duwan. Ugu dambayntii waxaa xaqiiq ah in socodka xataa uu i dhibay maalintaa. Ugu dambayn xaafaddaan imid. Wax naxariisa ma taalaa xaafadda? Waa maya. Anigu waxaan ahay qof dhaawacan. Sidaasay tahay shaqaa liiga sugayaa, ma jiifan kari oo haddaan jiifto dhibaataan la kulmayaa, yaan lagu fahmin waan isleeyahay. Sidii ayaan hoosha ku qabtay. Ma ka sheekeyn karo xanuunka aan dareemay maalintaa, waayo gabar walba markii la guursado sababta 7 u gelaya loo dhaho ayaa muhiimaddaas ah. Anigu laakiin waxaan dareemay xanuun, walwal iyo murugo aad u weyn. Intaan yaan lagu dareemin ayaa iga ahayd ayaa hoosheydii ku qabanayay. Runtii waxa ay soo maray xanuun aad u weyn oo aan laga sheekeyn karin. Waan u sheegayay xanuunkayga, laakiin wuxuu igu dhahay gabar walba ayaa marka ugu horeyso iyadiyo ninkeeda ay kulmaan ayaa dhibaatadaas la kulanto, waa wax laga gudbaayo. Una iga maskax weynaa oo mar walba qof hadalkiisa qaato ayaan ahaa. Waxay sidaa ahaato, isbuuciba mar ayuu ii imaan jiray oo aan raaci jiray, xaafaddiisii aan aadi jirnay. Adigu 3 bilood marba maraan guriga ugu tagaayo ayaa anigu xanuun saa'id ah ayaan dareemay, waayo guriga howl badanaan ka qabtaa, raashinka anigaa kariyo, iskoolka anigaa dhigto. Waxaan noqday qof tabar la'aan ah, wareer badanaan dareemay. Habaryartay waxay igu dhahday, oo maxaa ku haayo? Si walba aan u ooynayo, si walba aan xanuun u dareemayo, habaryar muhiimaddeeda waxay ahayd inaan aniga hooshaas u qabto oo keliya. Laakiin wuxuu waqtiga jiitamaba oo aniga mar walba aan ku dhaho anigu xanuunaan dareemayaa, waa wareerayaa, wuxuu igu dhahayay waxaas waa iska caadi, malaria inay jirkaaga kusoo jirto ayaa laga yaabaa. Laakiin ugu dambayntii waxaan bilaabay inaan cantuuf badan tufo, raashinka aan karinaya inuu i dhibo, cusbada marmarka qaar inaan saa'id ugu badiyo, anigana cusbo ila lahayn. Habaryartay aad bay iga shakisay, jir ahaanna aad baan isku beddelay. Waxay igu tiri, adigu uur miyaa leedahay? Aad baan kaaga shakiyey. Islaan deriska ahayd ayaa loo wacay. Habaryar wax sheegi karto oo maanta ani afkayga aan ku sheegi karin ayay islaantii u sheegtay anoo fadhiyo. Ugu dambayntii waan ka shakisanahay tiri, in la baaro ayaan rabaa. Laakiin hadday baaritaan imaatay, ugu dambayntii anigu waa lay baaray, waxaana yeeshay uur. Awalba anoo wax suubinin ayaa liicayn jiray, lii aflagaadeyn jiray. Maantay oo wax aan suubiyey oo uur aan yeeshay, habaryar waa maalinteeda. Qof walba ayay wacaysay, laakiin waxaa igu darnaa waxay ahayd inay hooyaday wacday, ay tiri gabadhaada uur wicil ayay leedahay. Hooyaday waa ay qaracantay, igu dhiibay tiri. Hooyaday oo ooynayso ayaa waxay igu tiri, gabadhayda halkaa waxaan kuu geeyey inaad wax barato, mustaqbalkaaga iyo noloshaada ay wanaagsanaato. Hooye macaan, duruuftii aan kaala orday maa maantay ceeb iyo xumaan ii soo jiiday. Gabadhayda, mustaqbalkaaga iyo noloshaada iyo anaga mustaqbalkeena iyo nolosheena miyaa maanta ku dheeshay? Markaasay igu tiri, ii sheeg sidee waxaan ku dhacayn? Waxaa ku dhahay, hooyo, aniga haddaan runta kuu sheego, dhowr mar hooyo waa ku soo wacay. Waxaan ku dhahay, hooyo, anigu gurigan dhibaato badan aan ku qabaa, habaryar dhibaato badan ay ii geysatay. Hooyo, adigu ima aaminaynin. Aniguna waxaan ahaa gabar yar dhibaato iyo rafaad ku jirto. Waxaa jiray wiil gaari watay, mar walba quraxda iga soo kaxayn jiray oo mar walba aan iskoolka ka soo baxo xaafadda ii soo dhoweyn jiray. Aniga wiilkaas waan isbarannay. Runtii wuxuu ahaa qof aad igu naxariista. Wuxuu ahaa qofka keliya ee dhibaatadayda markaan u sheego idhihi jiray waa ka baxaysaa. Telefoonkan kaala hadli jiray qofkii ii iibiyey ayuu ahaa. Hooyo wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa inaan ismehersanno, 6 bilood kadib waan ku guursanayaa, hooyadaa ganacsi weyn ayaan u suubinayaa, adiguna guri ayaan kuu iibinayaa, nolol qurux badanna waa ku noolaanaysaa, ayuu hooyo igu dhahay. Sidaasaa anigana Si aan noloshaan ugu baxo, hooyadayna nolol wanaagsan u hesho, ayaa hooyo wuxuu iga codsaday inaan ismehersanno. Sidii aanu ku oggolaaday hooyo, uurkaana sidaas ayaan ku yeeshay. Intaas markaan maraayo ayaa telefoonka habaryar iga daftay. Waxay tidhi, runtii gabadhaada anigu waan canaanin jiray, waalidkeed ayaan ahay, waayo gabadhaada waa gabar xun aadna u akhlaaq daran, aniguna waa gabadhayda waan canaanin jiray. Haddane war inooma yaalo, waa inaan ninkaas magaciisa ii sheegtaa oo aan raadinnaa oo arrintan sida loo xalin lahay aan galnaa. Hooyada iyadoo oynaysa waxay tidhi, walaashaydii adaa meesha joogo, bal ninkaa raadi, hooshaan dhammey, Ilaahay ceeb ha asturo, ceebaa noo taalee. Ugu dambayntii habaryar waxay tiri, ninka lambarkiisa keen. Kadib habaryar markaan lambarkii siiyey way wacday. Waxay ku tiri, gabadha yar inaad sasabatay ayaad uuraysay soo maaha, meeshaad gali lahayd ayaa la rabaa. Islaan kaloo la fadhiisaa waxay ku tiri, inaad saan ugu hanjabto maaha, maanta anaga ceebteena bannaanka taalaa, intayna dadka ogaanin ninka inaad si wanaagsan ula hadasho, gabadhan aday uur kuu leedahay imow inaad dhahdo sooma wanaagsaneen. Aniga waxay lay dhihi karaa lay dhahay. Waan baxay, gudahan galay, telefoonkayga qaatay, waan wacay. Wuxuu igu dhahay, oo maanta waxaa keentay in aniga lay caayo oo lay aflagaadiyo, liyahan jawaamiya, aniga uur iima lihid, balaayaa uur u leedahay, aniga adin isma arag. Telefoonkiina wuu dansaday. Waan wacaa, telefoonkiisa wuu dansan yahay. Marka aniga waxaan ka wada hadlayno waa laf caadi ah, khad iyo waxaa kama hadlaynin. Anigoo caayadii iyo cadaadiskii dhibaatada way igu badatay. Habaryar way ii imaatay, waxay igu dhahday, ninkaa la raadinayaa magaciisoo saddexan sheeg. Magaciisii oo saddexan ayaan sheegay, laakiin nasiib daro magacii saddexan oo anigu ii sheegay maba aha magaciisa. Meel walba oo laga raadiyey magacaas waa la keeni waayey. Ugu dambeyn waxaa la yidhi, soo isaga xaafad kuma geynin? Haa ayaan ku dhahay. Nakaxeeyaa la yidhi, xaafadda nagey. Waan baxnay, xaafaddii ayaan tagnay. Xaafaddii haddii reerkii loo garaacay oo loo galay, waxaa la yidhi, hebel hebel ayaa gabadhan uur u leh ee aaw hebel. Waxaa la yidhi, anaga hebel ma naqaano, anaga wiilasheena waa kuwaana, hebel hebelaa la yidhaahdaa, anagu hebel ma naqaano. Magacii uu ani ii sheegay waa magac been ah. In gurigaa uu deganaa oo reerkiisa ahaayeen iyo in maarata dhalinyaradaas uu imaan jiray aniga ma ogi. Iyadoo meeshii la buuxo oo anigana aan leeyahay gurigan ayuu i keeni jiray, gurigan ayuu degaya, magaciisana waa kaas, oo la leeyahay magacaas qof la yidhaahdo xaafaddan ma degno. Xataa deriska markay soo baxeen la dhaha, war ciddaan wiilashooda waa la yaqaanaa, magaca ay sheegaysa ma leh, ayaa iyadoo meeshii la buuxo. Habaryartay waxay tidhi, raali ahaada, gabadhaani anaa habaryar u ah, hooyadeedaa ii soo dhiibtay iyadoo yar, muddo ila joogtaa, laakiin waa gabar akhlaaq daran oo dadka inay nagu ceebaysa rabto. Waayo gabar walba way taqaanaa ninka uur u yeelay, ninka magaciisa ma aqaani, gurigaanuu i keeni jiray, iyada maa run sheegayso oo intaanoo dad maa been sheegayaan. Waceelaa caloosha ku wadaa ee naga raali noqda, inay nijaa'ifaysatay rabtaay, raali noqda, nabadda ay tiri. Anigana dee habaryarteeyo awalba anigoo wax suubinin dhibaato ii geysan jirtay, maantay oo anigoo dibin ku jiro oo nin iga aqla badiyey, wax walba laiga suubsaday, hadalka aan sheegayo qaladka waa galay, waa sax in hooyaday iyo waalidiinteeda ay ogeen inaan nin iska raacay, waa sax, laakiin waxa aad sheegaya waa xaqiiq. Xaafadda ay keentay hooyaday wacday, waxay tidhi, gabadhan ummadda nagu ceebeenin. Xaafadayna geysay, dhammaan deriska waa isku soo baxeen, magaca ay sheegayso reerkaas wiil la dhaho uma joogo, gabadhaada ilmaha iskoolka ayaa uureeyeen, meel loo raacda ma leh, ee baabuurka beri soo baxayo ayaan gabadhaada kuu soo saarayaa. Anigu ceeb intaana igu filnaato, gabdhahaya iga hadlaynin, waa kuu soo dirayaa, adiga gabadhaada sidaa u iskula xisaabtamaysiin idinkaa yaqaan. Adigoo subaxii waagaa baryey, ani gaariyaa la isoo saaray, hooyaday ayaa la iisoo diray. Hooyaday khayr Allah siiyo, jannada Allah geeyo, caafimaadkana Allah u ziyaadiyo, maanta way nooshahay. Hooyaday oo iska dhibaataysnayd, murug u zaa'iday, ayaan maaragtay xaafaddii tagay. Hooyaday hadal xataa kama soo baxaayo, dhabanada ayay gacanta saaratay. Aniga waan ogahay hooyaday qalad inaan ka galay, waxaan awoodaa keliya inaan ooyo. Waxaan ku dhahay, hooyo, Ilaahay wuu imaqlayaa, culayska habaryartay ay saartay hal mar meeshaan ka bax ah. Adiga hooyo wax walbaan kuu sheegay i aamini weysay. Hooyo iyo ninkaa yidhi duruufta hooyadaa waan ka saarayaa, adigu nolol wanaagsanaa helaysaa. Hooyo macaan, aniga ninkaa wuu i mehersaday, 4 nin ayaa la ii keenay, hooyo waa la i meheriyey. Hooyo meherkayga kitaab qur'aan uu ahaa. Hooyo macaan, 6 bilood kadib wuxuu yidhahay, hooyadaa ayaan ka farxinayaa, hooyadaa ganacsigaan u suubinayaa, adigana mustaqbal qurux badanaa ku noolaanaysaa. Uu yidhahay hooyo, hooyo anigu miyihi, habaryar waxay leedahay ilmaha iskoolka ooreeyeen. Hooyo macaan, Anigu ninkaasaan uur u leeyahay. Hooya haddii magaca uu ii beddeshtay, hooyo guriga uu igeen jiray haddii isaga uusan lahayn, cidda reer kale ay ogeen oo wiilashood kaliya is ogaayeen, hooyo laqdaba iyo dibin la ii dhiga waayo. Hooyo macaan, anigu waxa laiga sheegaya miihi, laakiin hooyo qalad waan galay. Waa xaqiiq hooyo, waxaadan ogeyn ayaan suubiyey. Laakiin hooyo, hadalka habaryar sidee u dhigayso, hooyo macaan miihi. Markaase waxay igu tidhi gabadhaydiyey, wax walba aad sheegto cidda ku aaminaysa waa kuma. Inkastoo Ilaahay uu og yahay xaqiiqda dhabta ah, laakiin maantay waa kurbo iyo amar Ilaahay oo na haysto. Waayo kuwan ayaa noloshooda la halgamayay. Maantay adigi oo uur leh, xaafaddan aad degnayn haddii adoo uur leh lagu ogaado, ceeb iyo haddana noogu imaanayso hooyo, faqri iyo ceeb niskee darsanto. Awal hooyo sharafaan ku joognay, wax la'aanaan ahaano, laakiin hadda sharafteenii ayaa hooyo dhulka la gashay. Qof walba wax loo sheego ma aaminayo. Ani oo gabadhayda tahay xataa hooyo kuma aaminayo. Waayo ninka ii mehersaday magaciisi ma aqaani, magac beenuu ii sheegay, guriguu i geeyey, gurigiis waa la garan waaye. Hooyo taas cid ku aaminaysa ma leh. Kolley gabadhaydaa tahay, waxay inoo qoranna way nagu dhacayaan, gurigan geeskaaga ka joog. Subax walba aan soo kaco, waxaan arkaa wejiga hooyaday oo murug iyo kurbo saaran tahay. Waxaan nacay noloshii, aad baan u kurbooday. Xataa isbitaal aada i leedahay, ma awoodo isbitaal inaan aado. Runtii nolosha ayaan nacay, aad baan u nacay. Maalinan waxaan go'aansaday inaan nafta isdhaafiyo. Laakiin hooyaday waxay igu dhahday, gabadhaydii wixii aad dembi gali karto waad gashay. Maantii dembi labaad ha galin. Naftaada haddaad isdhaafiso, Ilaahay kula xisaabtamayaa. Adduunyo wadda aan u joogay wallaahi ma garanaynin, waan iska joogay keliya. Waayo xaafaddii ugu dambeyn uurkaygii wuu weynaaday. Xaafaddiina waxaa la ogaaday inaan aniga uur leeyahay. Wax wax sheega lama waayo, laakiin wax wax ku siiyo ayaa la waayaa. Haddii aan wadda maraayo, weceley waddaa, wax walbaa la idhahayay. Wuxuu waqtiga isguraba 3 maalin ayaan foolanayay, ku dhibtooday, ku rafaaday. Ugu dambeyntii waa dhalay. Waxaan dhalay wiil iyo gabar waxa uu yahay aan garan waaye, oo xudunta korkeeda ayaa maarta ka kaadinayaa. Cunug xanuunsan oo calooshii bararsan tahay ayaan dhalay. Waa kurba kale. Runtii waa xasuustaa in dhabta la ii soo saaro ayaan ka baqaaye. Kolley dhaqaatiirtu waxay dhaheen cunugan waxba lagama qaban karo, mucjiso rabbaani waaye. Adigu 21 maalin ayuu noolaa. Ugu dambeyntii waa uu dhintay, uu saqiiray. Sidii lagu aasay. Aad bay u xanuun badantay nolosha. Wax walba aan sheegayo cidna ima aaminayso. Cunug mucjisana waa dhalay, baa iga dhintay. Go'aan waxaan qaatay inaan magaalada Jowhar ka soo tago oo magaalada Muqdisho aan imaado. Waxaa jirta islaan gabdhaha gurbisa oo magaalada Muqdisho geyso oo guryaha ay u shaqeeyaan. Islaantii aan u tagay. Waxaan ku dhahay, maamo, waan ogahay wax walba oo aniga igu saabsan inaad og tahay. Maanta in qof bini'aadan ah wax u sheego iyo aamin aan dhaho muhiimadeyda maaha. Wixii ani aan geystay aniga Ilaahay ayay noo taalaa. Hal midaa kaa codsanaa, gabdhahana aa kaxaysid oo maaragtay magaalada aa geenaysid igu dar, magaaladan ceebtan iyo weji xumadeedan aan ka tago, aan iska shaqaysto. Waxay igu dhahday gabadhaydiyey, horta dhibaatada ku qabsatay waan ogahay, ani hooyo gabdho dhasha ahay, waa ku wadayaa wax walba aad tahay. Xataa markaa ma awoodo qarashka maaragtay oo lagu soo wadaayo, ma awoodo, iyadaan dhaha iga bixi, gadaal markaan shaqo helo iga gooso, waayahay igu tiri. Sidii la ii soo kaxeeyey oo waxaa la ii keenay magaaladii. Adiga 3 isbuuc markaan joogo shaqo ayaa helay. Aniga kurba adduunyo ayaa ii haysa marka. Shaqaan helay. Waxaan ahay gabar dadka aan la hadlin, xataa reerka la ii geeyey aad bay ii jeclaan doonaan. Waayo qof hadal badan ma aheen, waayo nolosha gudahaan ka gubanayay, noloshii oo dhan ay iga hor imaatay. Jikadaas iyo howshaas guriga ayaan go'aan ku gaaray. Xataa wixii lagu heshiiyey oo way qabanaya gabadhaan wax ka badan haddii la ii diro waa qabtaa. Maba dhahaba waxaa ma qabanaya ma dhaho. Wax kale aan u noolahay ma leh. Waxay sidaa ahaato oo lacagta aan shaqeeyo, halana hooyaan u diraa, halana waan aruursadaa. Adigu markii dambe hooshiyaan bartay, ciddii lacagta way ii ziyaadiyeen. Cid aad u wanaagsanay ahayn, waayo qof aanan kula hadlaynin, wax alla wixii aa u dirta shaqana iska qabanayo, qof walbaa jecel oo rabto. Sidii waxaa dhacday ciddii inay lacagta ii ziyaadiyeen, anina aan gurbistay. Go'aanaan qaatay marka oo ah in lacag aan aruursado sidaan Sacuudi ku aadi lahaa aan falankeeda galo. Hooyaday waan kurbeeyey, waan murjiyey, si hooyaday nolosheeda ma aragtay aan kor ugu qaadi lahaa. Qalad waaba ka galay nolosha hooyaday, Aan maaragtay wax badan ka bedelo ayaan go'aansaday. Waxaan shaqeeyo shaqeeyo, lacag fiican markaa helay ayaan maaragtay sidaan ku bixi lahaa falankeeda galay. Ugu dambeyn dadaa helay Sacuudi qaabkaan ku aadi lahaa ayaa lacagtii laga qaaday, wixii la ii suubiyey. Ugu dambeynta reerkii waxaan ku dhahay waa mahadsantihiin. Runtii Jowhar markaan ka imid, ciddii ugu horeysay oo la ii keeno inaa idinkani la noolaado 4 sano, runtii dad wanaagsanaa tihiin. Aniga waxaan go'aansaday inaan baxo oon Sacuudi aado oon shaqaysto. Runtii reerka waxay ahaayeen reer wanaagsan, gabdho, wiilal, waalidka dhammaantooda reer aad ii jecelay ahaayeen. Waayo qof aan hadlaynin, wixii qaba la dhaho qabanayo, qof walbaa jeclaanayo. Si wanaagsana reerkii oo sharaf leh ayay maaragta xataa airboorka ii geeyeen, si qurux badan ay ii soo gootiyeen. Sidii aan ku soo baxay Sacuudiyan ku imid. Anigu waxaan ahay dameera ahay, inaan shaqeeyo oo keliya u noolahay. Sacuudiyaa tagay, maalmaa joogay, shaqaa la ii helay. Marka anigu shaqo bitiyaan u leeyahay, nasiibaa u leeyahay, horaa shaqa laiga geeyey, shaqaan gale, shaqadiiyaan bilaabay. Shaqada aan ka shaqeeyo bishii maraa la isoo fasaxaa oo aan Soomaalida meesha degan yihiin imaadaa. Runtii da'deyda way kortay marka, waayo markii ninka uurka ii yeelaya 16 sanaa jiray. Kadib bishii hal mar markii la isoo fasaxo oo aan maaragtay Soomaalida soo dhex galo, waxaa jiray wiilal badan oo markaas xiriir iisoo bandhiganayay. Caqabadda igu weyn noloshayda waxay ahayd wiil walba oo aniga xiriir iisoo bandhigto inaan indhaha u kala gediyo ayaan cantuuf inaan u tufo aan ka dhaqaaqaa. Dadka way la yaabi jireen, gabdhaha waxay dhihi jireen, war adigu kibir badnida, gabaraa tahay, mustaqbal iyo nololaa u baahan tahay. Wiil walba oo dhaho gabadhaasaan rabaa, maxaad u xumaysaa? Qaaraa kab u siibato, kuwaa cantuuf ugu tufto. Raggii oo dhan ayaa nahay. Midda labaad oo igu qufulan waxay tahay, ninkaas shalay anigu wuu imeheriyey oo meel inuu igeeyey ayaa la imeheriyey, la ima furin, meelna kuma sheego. 6 sano ayaa ka soo wareegatay maantay oo Sacuudi aan ku noolahay. Anigu waa la i furana ma dhihi karo, waa la i qabaana ma dhihi karo. Ragna habay ii sheeginba, wejigooda ay dhibaayo, wejigooda inaan arko ay dhibaayo. Qof walba soo yidhahda dabeecad xumida, gabdhahaba waa la dhaqan tahay, wiilasha maa la dhaqantay, gabaraa tahay, mustaqbalaa rabtaa, nololaa rabtaa. Wallaahi dheg jalaq uma siinaynin. Gabdhaha waxay doonaan ha sheegaan, wiilasha maxaa ka rabtaa ay dhahaan, maya. Waxay sidaa ahaato, wuxuu waqtiga socdo uu socdo, anigu da'deyda 28 jir ayay gaartay. Waxaa jiray nin runtii dadka Soomaalida aad ay u yaqaaneen oo Sacuudi joogo. Wuxuu ahaa inuu lacag gurbiyo ayuu dadka masaakiinta siin jiray. Ugu dambeyntii maalin maalmaha ka mid ah ayaa ninkii arkay. Gabdhaha wuxuu ku yidhi, war gabadhaan mar walbana waan arkaa, gabadhaan haddaan la qabin hala i baro. War waxaa la yidhi gabadhaan nin oo dhan ma arki karto. Nin hadday aragto inay cayso, inay kabaha kab ku tuurto, inay indhaha u gediso, nin lama hadasho. Asalaamu calaykum nin hadduu dhaho, wacalaykum salaam xataa ma dhahdo. Anaga si walba ula hadalnay gabadhaas, gabdhaha way la noolaanaya, laakiin nin ma arki karto. Markaasuu yidhi amaa la qabaa? Maya. Amay wiil la socotaa? Maya, wiil lamaba socoto, ninkii nimankii oo dhan ay neceb tahayba. Wuxuu yidhi dhib malaha, lambarkeeda hala isiiyo. Sidiiyaa lambarkii lagu soo siiyey. Marka anigu ninka waan aqaanaa inuu dadka nin u naxariista yahay, dadka masaakiinta caawiyo, waa ogahay. Wuu isoo wacay maalin, isoo wacay, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam, see tahay? Waan fiicanahay. Yaa waaya ku dhahay? Waa hebel uu igu dhahay. Isku markii marka waxaa igu soo dhacday inuu sadaqo aruurinayo, waayo mar walba gabdhaha sadaqa aruurinayo, anigu sadaqada waa ku darsan jiray. Waan fiicanahay ku dhahay, see tahay? Waan fiicanahay. Wuxuu yidhi adigaa muraadkaa leeyahay, goormaa soo noqonaysaa oo xaafaddii tagaysaa? Waxaan rabaa arrinaa kaa leeyahay inaan kula hadlo. Bishii hal maraa imaadaa, waa imaanaa bisha markay dhammaato. Waayahu igu dhahay. Ugu dambeyn waa imid, xaafaddaa imid, wuu yimid. Wuxuu yidhi inaan kula hadlaan rabaa. Waaya. Marka ani ilaa hadda waxaan isleeyahay ninkaan sadaqo iyo waxbuu ku weydiin doonaa. Wuxuu igu dhahay runtii waxaa liiga sheekeeyey inaad ragga necab tahay oo dhalinyaro badan xiriir kula rabay aad diiday, aad kabayso. Waxaan ogaaday inaan lagu qabin, gabaraa tahay, mustaqbal iyo nolol leh. Waa aragtay gabdhihii dhammaan waa la wada guursaday, adigu maxaa u guursan la'dahay? Waxaa ku dhahay waqtigii aa wax ka dhiman. Wuxuu yidhi sax waaye, wax walba waqtigii ka dhiman maalintooda imaanayaan, laakiin adiga fursaddii ma abuureysid. Qof walba oo raba inuu xiriir kula suubiyo waad kabaysaa, waad aflagaadiisaa. Goormaa marka fursadda abuureysaa oo dadka maxaa fursad u siin la'dahay? Waxaan ku dhahay wax walba waqtigeeda waayey. Wuxuu bilaabay marka mar walba inuu isoo waco, uu iwaaniyo, uu iwaaniyo, uu idhaho gabaraa tahay, mustaqbal yeelo nolosha, anaa ku raba ima dhahoyo. Marka wuu iwaaninayaa keliya. Adigu 3 bilood camal markuu iwaaniyey ayuu ugu dambeyntii wuxuu igu dhahay inuu maalin anoo joogo yimid. Wuxuu igu dhahay runtii aniga runtii waxaa tahay gabar aad u wanaagsan, waa la ii sheegay sadaqada qofka bilaaba inaad tahay. Markii aan dadka wareystan waxaa la yidhi gabadhan ragga lama hadasho, ninkii la hadlo way la dagaashaa. Anigana runtii damac ayaa xaggaaga iga jiro. Marka waxaa kugu kalifaayo Inaa ii sheegtaan rabaa. Markaasaa waxaan ku dhahay, aniga wax xiriir ah ma suubinayo, mana rabo. Markaasuu igu dhahay, waayahay, inaa xiriir suubinin, haddii aan lagu qabin aad xiriir lahayn, inaa xiriir suub waxa kugu kalifaya ii sheeg. Waxba iguma kalifaya, waxa ani go'aansaday oo aniga aan jeclaysto waaye, ma rabo xiriir. Wuxuu yidhi, ani kaama haraaye ilaa xaqiiqada ii sheegtid, kaama haraaye, lababa kaagama haraaye. Gabar walaashayaa tahay, waa jeclahay in dhibaatada ku haysato aan kula qaybsado. Ta labaad, anina damaca igu jiro, laakiin waxa dhibka ku haysto waa inaa ogaadaa. Muhiim ma aha inaa aniga idiido ama inaa i yeesho, laakiin waxaan rabaa gabar mustaqbalkeeda iyo aayaheeda ka fikirta inaan noqoto. Mar walba wuu isoo wacaa, mar walba aa imaado wuu imaadaa, aad aan isugu badan ani isaga. Mar walba wuxuu igu dhaha, Ilaahan kugu dhaariyey, dhibaatada ku haysata ii sheeg. Go'aan waxaan gaaray inaan Sacuudi su'aalaha darteeda kaga tago. Sideen ku soo baxay haddana, isagoo iwaaninayo ayaan soo baxay. Tahriibaa soo galay, waa soo raafay, Jarmalkaa imaaday. Nolosha Jarmalka ayaan bilaabay haddana. Waxay nolosha Jarmalka socoto, maraan 2 sana Jarmalka joogo oo da'dayduna 30 sano ee gaartay, ayuu ugu dambeyntii wuxuu soo helay lambarkaygii isagoo Sacuudi joogo. Wuxuu igu dhahay, marka ugu horeyso Ilaahay ka baq, anoo kula hadlaayo oo ku waaninayo ayaad iga soo tagtay, waan baxaa xataa waa idhihi weyse. Waxay igu qaadatay muddo inaan lambarkaaga raadiyo, waan soo helay. Ilaah baan kugu dhaariyey, waxaad ii sheegtaa, maanta islama joogno, gabar Soomaaliyeedaa tahay, dee gabar iyo wiilna mustaqbal iyo nolol inay wadaagaan ayaa Ilaahayba ugu talagalay. Waxaad ii sheegtaa caqabadda iyo dhibaatada ku haysato, Ilaahan kugu dhaariyey ii sheeg. Waxaan ku dhahay, haddii aan kuu sheego caqabadda iyo dhibaatada i haysato, maxaa ka faa'iidaysaa? Wax weynay ii tahay, yidhi, wax weynay ii tahay, ii sheeg keliya, Ilaahan kugu dhaariyey. Waayahan ku dhahay, haddaaba leedahay dhaga aa ku dhegaysato. Waxaan ku dhahay, aniga noloshaydii anigoo 16 jir ah ayay soo burburtay. Sidee ayuu ku dhahay? Waxaan ku dhahay, aniga Jowharaa ku dhashay, waxaan ahayn qoys aabbahooda u dhintay, hooyadii ay soo korisay, 4 gabdhood ahay, anaa ugu weynaa. Hooyaday waa ii dirtay, waxay ii dirtay habaryartay. Habaryartay nolol aad u adag ayaan kala kulmay, culays badan aan kala kulmay. Mar walba hooyaday aan u sheegan waxay dhahaysa, waa waalidkaaga joog. Aniga runtii noloshii dhanaa culays igu noqotay. Gabar markaa soo baxayso oo 16 jirna waan ahaa. Ugu dambeyntii mar walba iskoolka aan ka soo baxo, waxaa jira wiil gaari wato oo isoo kaxeeyo, xaafadda i keeno. Telefoonkayga isaa ii iibiyey. Wuxuu ahaa qof mar walba dhibaatada habaryar ii geysato aan ku ooyo oo ma aragtay niyadda ii dhiso, maalin inaan dhibkan ka baxaayo ma aragtay ii sheego. Waxay sidaa ahaato mar walba igu naxariisto. Ugu dambeyntii xiriir jacayl ayuu ii soo bandhigtay. Meel aan aado ma jirin. Xataa hooyaday dhibaatada habaryar igu haysataa u sheego, waalidkaa waa ii dhehaysay. Ma malaysanayn hooyaday in walaasha dhibaato ii geysanayso. Anigoo da'deeda yareed, dhibaatada habaryartay igu hayso iyo qofkii ii naxariisto wax iga dhegaysanayo uu ahaa, ayaa xiriirkii jacayl ka ogolaaday. Waxaan cabbaar soconnaba hami adduunyo i geliyey. Wuxuu igu yidhi, hooyadaa ayaan ganacsi u abuurayaa, adiguna gurigaan kuu gadaaya, waan ku dejinayaa, waan ku guursanayaa. Ganacsiyaan dartaa u galay, waxaan kaa rabaa 6 bilood inaan ku mehersado. 6 bilood kadibna waxaan ballankaaga qaadayaa hooyadaa ganacsi weyn inaan u furo, adiguna mustaqbal boqoradoo kale aa u noolaato. Aad baan u jeclaaday, aad baan u aaminsanaa. Hadalkiisa hadal ahayn ma qaadan jirin. Qofka keliya farxadii siiya ayuu ahaa. Wuu iga maskax weynaa, da ahaan wuu iga weynaa. Sidiiaan anigu ku ogolaaday, anoo mar walba hooyaday nolosheeda iyo dhibkan inaan ka baxo. Gabadha markay yar tahayna culays haddii la saaro la saaro, wax walba ayay suubinaysaa, qof walba ka aqli badin karo. Sidii ani isaga isku mehersannay, adigu 3 bilood waxay socoto uur ayaa igu soo baxay, la i garaacay. Ugu dambeyn haddii ninkii la raadiyey waa la waayey. Magaciisii saddexan haddaan sheego, magacuu ii sheegay maba ahan magaciisa saxdo. Meel walba aan tago magaca waa la keeni waaye, waa la garan waaye. Xaafaddii uu i geen jiray waa xaafad dhalinyaro uu imaan jiray. Reerka haddii magacii la weydiiyo ma kasaayaan, wiilasheena waa kuwaan ay leeyihin. Dariskii way ku maqaati fureen. Dhibaato iyo rafaad ayaan la soo kulmay. Ugu dambeyn Jowhara la ii soo celiyey, wicelay wadaa, wax walbaa la idhahayay. Cunugii waa dhalay, cunug mucjisaan dhalay oo xudunta korkeeda ka kaadinayo. Dhowr maalinuu noolaa, ugu dambeyntii waa uu dhintay. Waan soo baxay, Xamaraa imid, waan soo shaqeeyey, shaqaalnimaan kusoo shaqeeyey, Sacuudiyaa imid. Sacuudigu markaa imaanaya go'aankaygu wuxuu ahaa inaan hooyaday keliya u shaqeeyo, waayo hooyaday aan dhibaato u geystay, hooyaday aan ka murjiyey, hooyaday inaan u shaqeeyo. Sacuudi adi darta ayaan kaaga soo tagay, waayo sida nimankii oo kale kabkuguma tuuri kari, kuma cayn kari, kuma aflagaadeyn kari, qof qiimo badanaa tahay. Laakiin waan awoodi waayey inaan anigu nin xiriir la suubiyo, waan awoodi waayey inaan nin wejigiisa arko. Alxamdulilah, Jarmalkaan joogaa maantay.
Xaqiiqda waa kuu sheegay, waxaana kaa codsanayaa inaa i nabadgeliso. Markaasuu yidhi, dhibaatada shalay ku qabsatay miyaa maanta noloshaada u haligaysaa oo u dhibaateynaysaa? Waxaan ku dhahay haa, weligay igama haraysa taas. Markaasuu igu yidhi, sabab? Ninkii shalay ii mehersaday anigu imuusan furin, sidee nin kale ku shukaansadaa? Maanta waxaan u dhaqmaa gabar la qabo oo kale, waayo shalay waa la imeheriyey, anaa arkaya in niman uu keenay maqaatiyaal, waa la imeheriyey, la ima furin, ma aqaana meelaan u raadiyo. Sidee nin ku shukaansadaa? Ma dembiyaan galaa? Shalay aan hooyaday i ogeyn nin inaan mehersaday, ciqaabtiisa dhibaatadiisa ilaa maanta haysataa. Maanta miyaa nin inaan shukaansaday, berina waa la qabaa, nin kalaa qabe la dhahaa? Marka aniga noloshayda halkaasay ku baaba'day, weligeedna ma kabsanayso. Waa ku baryayaa, qof aan qiime ixtiraam u hayaa tahay, qof bini'aadan ah, uma sheegin hadalkayga. Waxaan kugu sheegay waxay tahay inuu hadalkayga garato oo maarata culayska i haysta aa fahanto oo aad iga leexato. Waa ku baryayaa, i dhaaf. Wuxuu igu dhahay, walaashay i dhegayso, waa arrin aad u xanuun badan, murugo badan, laakiin i dhegayso. Anagu dad muslinaan nahay, sooma wanaagsana? Diinta maxay ka qabtaa gabar yar oo 16 jir ah oo ninkii meheriyey magac qaldan uu ku meheriyey, oo waalidkeeda aanan ogeyn, oo ugu dambayn ka dhuuntay, oo dhashay, rafaaday, dhibaatay, dhowr sano ka soo wareegatay? Maanta meherkii shalay ninkii magaca qaldan ku mehersaday, beenta ku mehersaday, ilaa maanta nolosheeda u dhibaateynayso. Soo inaa culummada la wadaagtid oo diin ahaan loo fiiriyo sooma wanaagsano? Maxaa noloshaada u iqaabaysaa? Diinteenna waa nasteexo, wax walbaa laga dhex helaa. Inaan culummada la wadaagno soo arrin wanaagsan ma aha? Adigana culayskan kaa dego. Aniga runtii xaggaaga wax badanaa ii jiro. Diyaar waxaa u ahay inaan culimmada Soomaaliyeed arrintan la wadaago, waana ogaan doontaa dee nin shalay kugu inkiray ilmihii, magaca been kugu mehersaday, oo xataa meher saxa aanan ahayn, waalidkaaga aanan ogeyn, dhowr sano ka soo wareegatay, ilaa maanta inaad noloshaada u baabi'iso waa dhibaato aad u weyn. Waxaana fiicnaa inaa culimmada la wadaagto. Mar horaa culayskan kaa degi lahaa. Waxaan ku dhahay, mar raba in qof bini'aadan arrinteeda loo sheego, aniga dhibaatadan igu kooban tahay, walaalo waa ku baryaa, iska kay dhaaf. Mar walbuu isoo wacaa, wuxuu igu dhahay, Ilaahan kugu dhaariyey, naftaada ha iqaabin, culimmada aan la wadaagno. Aniga adoo raali ka ahayn inaan dad la wadaago ma rabo. Waa ku baryayaa, noloshaada culays badanaa ka degaayo, waa dhiban tahay, dhibaato badanaa laguu geystay, laakiin dhibaatadii inaad isaga jirto dhowr sano ma ahan. Da'daada way socotaa. Aniga waa yaabanaa, gabadhan maxay ragga u arki la'dahay? Dadka way kibri badan tahay dhahan, laakiin aniga waxaan kuu baarayay inay dhibaato ku haysato ayaan dareemay. Culimmada aan la wadaagno. Runtii mar walba wuu isoo wacaa, culimmada aan la wadaagno i dhahaa. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan marka ugu horeyso nila wadaago qisadayda xanuunka badan, murugada badan, inaan nila wadaago. Waxaan rabaa inaad tala isiisaan. Qisadan culummada Soomaaliyeed ma la wadaagaa oo taladiisa ma qaataa? Sidee nila tahay? Runtii anigu marka waa murugaysanahay, cabsi badanna way igu jirtaa. Talada uu ii soo jeediyey oo ah aan la wadaagno culimmada, waxaan rabaa inaa igala talisaan. Ma la wadaagaa culimmada Soomaaliyeed? Ma laga yaabaa inuu culeyskaa iga dego? Ma laga yaabaa in la dhaho ninkaas kuma qabo, xoraa tahay, noloshaada xoraa u tahay? Waxaan rabaa in marka ugu horeyso aad tala isiisaan. Tan labaad, haddii aan awood leeyahay, nin walba oo gabar ku dhaho meher qarsoodi aan ku mehersanayaa, qoortaan ka jari lahaa, adduunyadana waa ka baabi'in lahaa qudbasiro wax la yidhaahdo, waayo aniga noloshayda ayay qudbasiro soo baabi'isay. Gabar walba oo Soomaaliyeed, ninka ku dhaho meher qarsoodi ayaan ku mehersanayaa, ogow ninkii ku dilay adigoo nool inuu yahay. Adduunyada ha laga baabi'iyo. Anigaa dhibaatadeeda arkay. Ninkii ku dhaho qudbasiraan kugu rabaa, waa nin noloshaada baabi'inayo. Wiil walba gabadha aad jeceshahay qudbasira ha ula tagin. Adduunyada ha laga baabi'iyo qudbasiro. Anigay noloshayda baabi'isay. Gabdhaha markay yar yihiin waxay isku dayayaan dhalinyarada inay qudbasiro kula ordaan. Aqligeeda ma kala go'no, ama culays hadduu haysto culayska kaga baxay leedahay. Laakiin dhibaatada aniga ka maray aniga ayaa og, aniga Ilaahay ayaa og. Waxaan leeyahay gabar walba oo Soomaaliyeed, qudbasiro, qudbasiro ka fogow, qudbasiro ka fogow. Haddaan awood u leeyahay, dunidan ka baabi'in lahay qudbasiro. Maxaa ka xun midkii ku sirsirtay inuu magaca kuu beddeshtay, aad meel ku sheegi karin, ee noloshaada u baabi'isay dhowr sano, wixii dhibaato ku gaaray aadan iloobaynin, oo aad dadka ka xishoonaysid, oo xataa nin aadan shukaasan karin, ama balaayo ku haysataa, ama lagu qabaa lagu dhahaa, beri waa la qabaa la dhahaa, ayaan maaragtay nolosheedii ku baabi'iyey. Noloshaada, noloshaada nin aana waalidkaaga ku siinin, Guur aana waalidkaaga ogeyn, meher aan waalidkaaga ogeyn, maalintaad madaxa la gashaan, aniga igu waana qaata, aniga igu waana qaata. Maanta noloshaydii, maanta culimaa loo geenayaa, tala isiiya aa idin dhahay ayaa noloshaydii xaqiiqda ka ah. Sida noloshayda ay u burburtay, ma raba gabar kale Soomaaliyeed nolosheeda inuu u burburo, mustaqbalkeeda u burburo ma rabo. Anigaa noloshaydii mustaqbalkayga soo burburay. Raggana waxaan leeyahay, war gabdhaha markay yar yihiin haddaad rabtaan waalidkooda ka doonta. Anigaa dhibaato arkay, anigaa xanuun arkay. Walaashaa uma rabtid dhibaatadaasi, ha u geysanina gabdhaha Soomaaliyeed inaad magac beena ku shukaansataan, wadaad beena inaad u keentaan oo lacag shilimaad aad siisaan, aad dhahdaan nagu dar, maalmo aad la joogtaan aad kaga dhuumataan. Meeqaa maanta dunida sidaas ah oo maanta taa ani ka caawanayo ka daran ka caawanayo. Gabar walba oo Soomaaliyeed waxaan kaaga digayaa qudba siro, qudba siro, qudba siro, weligaa noloshaada ha u dhaweynin. Haddii kale sida ay noloshayda noqotay ayay noloshaada noqonaysaa. Anaa adduunyadoo dhan nacay, adiga adduunyada ha isnacsiinin. Runtii waa qiso aad u xanuun badan, qudbasirada dhibaatada ay leedahay. Qof walba oo qisadan daawado ayaan aaminsanahay in magaca qudbisiro meel uu iska dhigaayo, magaca qudbisiro uu meel iska dhigaayo. Haddaa gabar tahay, gabadha walaashaa ah kuwaana qaado. Haddaad wiil tahayne, adigu gabadha walaashaa in maaragtay sidaan la yeela ma jeclid. Adigu gabadha walaashaa in la mehersada adoo ogeyn ma jeclid. Ogow gabadha maanta aa meher qarsoodiya ku dhibaateynaysid in wiil ay la dhalatay sida adiga ugu danqanaysid loogu danqanayo. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, nin si walba aa u jeceshahay, haddii magaca qudbisiro uu kula yimaado, ka fogow. Oo maalinta noloshaada ee burburto, waa maalintii mustaqbalkaagii uu baaba'ay. Haddaad qudbisiro yeesho, ka fogaada qudbisiro. Qisadan kuwaana qaata. Waxaan mar walba qisooyinka usoo gudbiyo waxay tahay inaad kuwaana qaadataan, cashirna idiin noqoto in maaragtay qisada qofka walaal ku dhacay anaga ayna nagu dhicin, anaga aan kuwaana qaadano. Waa rajeynayaa qisadan inay noqon doonto ereyga qudbasiro. Waxaa laga yaabaa adiga i daawanayo, wiilka aa maanta la socotid inuu ku dhahooyo aan ku qudbasiraysto, hooyadaa iyo aabbaha aanan ogeyn aan hoos kaa mehersado. Aabbaha iyo hooyadaa waxaynan ogeyn faa'iidaha ka sugin, faa'iidaha ka sugin ilaa khasaare inaad ka hesho mee. Waayo hooyadaa iyo aabbaha way ku dhaleen loogu qarinayo. Hadduu waxaysan reerkaa u imaado, wax ma haysta hala isiiyaa dhaho, laakiin waan ku qarsanayaa, danta aan kaa leeyahay aan kaa dhammaysanayaa, kadibna haraantaan kugu soo tuurayaa. Xataa aniga qabid iska dhaafe, aniga uurkan iima laha uu leeyahay. Sidai aniga wax ii siinaysay ay rag kale u siinaysay. Taas intay kugu dhicin, magaca qudbisir ka fogow, ka dheerow. Marna ha ogolaanin nin inuu maaragtay meher qarsoodi ah kuu soo bandhigo. Maalinta uu ku dhaho inaan maaragtay meher qarsoodi ah ku dhaho, ka fogow, kuma jeclo, mustaqbalkaaga iyo noloshaada u burburinaya. Ragga Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, war walaashaa waxaadan u ogoleen, gabadhan masaakiinta ee walaashaa u ogolaanin. Waayo adigu maanta waad nixi lahayd walaashaa oo uur leh oo ninaa iqaba ninkana makasaaya ku dhehayso. Bal meeqa sanay hadda, bal fiiri, raggii oo dhan la colowday oo is leedahay haddii aad maaragtay nin kale maanta shukaansato oo guursato, shalaya nin qabay amaa la dhahaa. Bal fiiri dhibaatadii nafsiga laga galay. Adi walaashaa in saas la yeela ma jeceshahay? Jawaabtu waa maya. Walaashaa si ay ku badbaado, gabdhaha kale ha kaa badbaadaan. Wiila iyo gabarba waxaan ka waaninayaa ereyga qudbasiro la yidhaahdo inaad ka fogaataan, ka dheeraataan. Qudbasiro dhibaato inuu keeno mehe, faa'iidaha ka sugin, marnaha ka sugin. Adigoo gabar aabbeedii hooyada ka doonan kara, maxaa kuu geeyey inaad la dhuumato? Adiguna gabdhaha facaaga ah ee la guursanayo ee maar si wanaagsan reerkooda loogu soo doonanayo, hooyada aabbaheed u duceynayaan, adoo arkaayo in adiga lagu qarsado, ilaahayba kuma qarinin, maxaa kugu kalifayo? Jacayl, jacaylka waa wax jira, laakiin in adiga lagu qariyo marna ha ogolaanin. Waa rajeynayaa qisadaa inaan kuwaana qaadan doono. Gabadha walaasheen ah tala ayna soo weydiisatay, tala aan siino. Anigu ahaan waxaan tala kuu siinayaa, anagu dad muslim aan nahay, mar walbana marjac aan u noqona ilaahayna siiyey. Waxaan haysanaa diin, waxaan haysanaa culimo. Wuu kaa saxan yahay ninkaa ku dhahay culimada aan u bandhigo. Weli ani waxaan kula talinayaa culimada markii uu u bandhigo in culimada adi si toosa ula xiriirto, dhagahaaga aa ku maqasho wax walba oo culimada diinta ee ka qabta ay ku dhahaan inaad maqasho. Waa la qabaa fikirkaas, taladana waa ku siinayaa. Dhammaan walaalaha qiimaha badan, gabadha walaasheena waxay tiri, ninkan taladiisa ma qaataa oo culimada ma u bandhigaa mase culays ay igu noqonaysaa? Ani waxaan qabaa inay fudayd u noqonayso. Culimada Soomaaliyeed ha loo bandhigo diinta waxay qabtane, Maaragta ha ku dhaqaaqda gabadhan. Idinkuna fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraalada ku siiya. Gabadha walaasheena waxay noogula soo wadaagtay waa laba mid: in gabar walba Soomaaliyeed iyo wiil walba Soomaaliyeed khudba siro uu ka fogaado ee dhibaatada nolosheeda dhibaateysay aan ka fogaano. Ta labaad, inaad talo iyo fikir siino, Ilaahay culayska ka qaado. Waa murugo runtii aad u adag ee soo martay, Ilaahay culayska ka dulqaado. Anigu talaan waxaan u siiyay inay culimmada la wadaagto, idinkuna fikirkiina iyo taladiina siiya, anagana kuwii kuwaana qaata aan noqono. Waalidiinta waxaan leeyahay, gabdhaha yaryar ee culayska la saarayo, barasharka saa'idka la saarayo, ha laga joojiyo. Waayo gabadha markaa culays guriga ka saarto, mid doqona oo banaanka joogaa inuu sasabto wax walba ka suubsanayo. Marka gabdhaha gurigooda markay joogaan inay boqorad yihiin, ee gurigooda meel ku wanaagsan tahay, ku asturan tahay, gabadha hala dareensiiyo. Taana waalidiintaan faraya. Idinkana qaybta qoraalada gabadha walaasheena fikirkiina iyo taladiina ku siiya. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyay, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe saarto, asxaabtaada u share garayso, like-gaagu waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan, waa ku mahadsantihiin in maanta 200,000 oo subscribe wadadeedii aan ku soconno. Allah ka suko, waa idinka mahad celinayaa. Muuqaalka like gareeya, fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraale ku dhiibta. Channelka cusub ee Somali 10 waxaan rajeynayaa inaad maaragtay halkaas aadi doontaan ee aad subscribe saari doontaan. Dhammaantiin waa idinka codsanayaa. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka Hiigsi Number One. Anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guuleysta jacaylka, ha guuleysta jacaylka.